Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya si rasmi ah uga furay shirka madasha hoggaanka qaran oo mar kale ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirkani uu muhiimad gaara leeyahay maadaama ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya ee 2016. Waxaana goobjoog ahaa furitaanka shirka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa madaxda maamul goboleedyada ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in waxyaabo badan oo wax ku ool ah ay ka soo bixi doonaan shirkan madasha qaran.
Intii muddo soo waday hadda arrimahan meeshan maanta inta alla naga fiican ay tahay, waxyaabaha harsanna aan rajeynayna haddii la yidhahdo inaan sidii kuwii horeeto uga gudubnay aan uga gudubno. Waddankan waqti waxaa laga soo gudbay adag iyo caqabad adag u taagnaayeen. Marka inta maanta yani beesha caalamka nala joogto, waxaan la qaybsan doonaa arrimaha amniga iyo hadda sidii maaragtay yani waxyaabaha hadda aan dabacsannahay inaan amniga ka qabano. Inta kaleeto hadda hartana waxaan rajeynayaa marka annaga isku harno in aan geli doono oo doodeeda iyo runtii wax ka qabadkeedaba aan ku tallaabsan doono. Marka waa soo dhaweynaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada runtii, waana ku bogaadinaya qaybta ay ka qaateen in arrimaha kan xal loo helo, arrimahan oo aada runtii u ah arrimo adag. Marka waa mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya.
Maxamed Macalin Mustaf, Muqdisho.